Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Saxariirka Saxaraha iyo Nolosha Yurub. Waa barnaamij si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha Raadiyo Kulmiye oo uu ku leeyahay dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Bayer. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley, xagga farsamada waa Sahre Maxamuud Xasan Sahruuja. Haddaba dhegaystayaal, tahriibtu waa tan dhibaatada ugu adag ay kasoo gaartay dhalinyaradii Soomaaliyeed, iyagoo qaar fara badani ku laaday saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, qaarkoodna xabsiyada loo taxaabay dalalka ay sida sharci darrada ah ay ugu soo gudbayeen intay ku guda jireen socdaalkooda ku aadanaa ka baxsashada dhibaatada ka taagan dalka Soomaaliya. Balse intay kusoo guda jiraan socdaalkoodii waxay kala kulmaan dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, taasoo ay usii dheer tahay jirdil iyo xadhig iyo qaarkood ay ku geeriyoodaan inta u dhexaysa Liibiya iyo Suudaan. Waxaan barnaamijka qadka taleefanka ah ku wareystay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jamaal Saleemaan Warsame oo ku nool dalka Malta, gaar ahaan degmada Valletta, oo asiga ka mid ah dhalinyaradii soo dhuljeexday saxaraha dheer ee u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, ugu dambeynna u tallaabay dalka Malta. Ugu horeyn barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa Jamaal Saleemaan Warsame, kuna soo dhawow istuudiyaha Raadiyo Kulmiye uu ku leeyahay dalka Jarmalka.
Waan ku dhowahay walaal Cabdifataax, aad iyo aad baan idiin salaamayaa Radio Kulmiye, waan dhowahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Jamaal Saleebaan Warsame, waqtiga qaaliga ah oo aadna siisay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Runtii waxaad ka mid tahay dhalinyaradii soo maray saxaraha dheer ee u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, kadibna ka tallaabay badda Mediterranean-ka ah ee u dhexeysa dalalka Liibiya iyo Italy. Siduu uu ahaa safarkaagii aad soo dhuljeexday saxaraha dheer ee u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya?
Walaal, burburkii ka dhacay Soomaaliya ayuunbaa saameyntan ballaaran ku yeeshay dadkan dee ku maranaya saxaaraha. Waad ka garanaysaa saxaaraha dhibkiisu aad buu u fara badnaa. Marka intaan islahayn dee ma garanaysaa bal nolosha nolol dhaanta oo intaasaad heshaaye, bal dee iska dhaqaaq. Dee walaal, dhibaato fara badan aan lasoo koobi karin oo maskaxdayda dee xusuus maguuraana ku reebtay ayaan kula kulmay oo aan halkan kusoo koobi karin, laakiin haddii aan wax kaaga taataabto aad iyo aad u fara badan.
Jamaal, maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad soo tahriibto?
Walaal, waxaa igu dhaliyey shaqa la'aan fara badan fara badan oo ka jirtay waddanka guud ahaantiisa, ammaan darro, naftaadii aan seef ahayn, waxbarasho la'aan. Marka taasaa igu dhalisay walaal inaan ka imaado gebi ahaanba waddankii oo aan bedelo nolosha.
Waan gartay. Kadib xagee baad soo gaartay markii aad kasoo tagtay gudaha dalka?
Walaal, waxaan soo gaadhay markii aan kasoo baxay gudaha dalka Soomaaliya, Jabuuti baan soo galay. Jabuuti ayaan habeen magaalo meel canfartu degto ayaanu nimi annagoo dhalinyaro fara badan oo 40 qof gaadhaya ah. Waxaan u nimi markaa gabadh Soomaaliyeed oo nin canfariya halkaa ku qabo. Gabadhii ayaa waxay naga qaadatay lacag $200 ah. Waxaanayna tidhi waxaan idiin gudbin doonaa xagga iyo Eritrea, waad safarkiina kasii wadan doontaan. Walaal, anagu dhulkana maanaan kala aqoon, dee meeshana aqoona maanaan lahayn. Gabadhii baan iska aaminay, lacagteedii baan dhiibnay. Niman canfara bay nagu dartay oo ciil u qababa soo dadka Soomaaliyeed.
Waan gartay. Kadib maxay idinku sameeyeen?
Markii aan raacnay sagaalkii habeennimayna qaadeen dhul aad iyo aad u kulul oo madoobayna mariyaan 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 mariyaan. Waxayna geeyeen meel aan ilaa 7 saacadood soconaynay habeenkii. 3dii habeennimo meelahaasay buuro dhexdood nagu tuureen, buuro uumi madaxu ku qarxayo uumigooda. Jabhad baa noo timi, wixii aan lacag haysanay oo dhan baa nala ka furtay habeenkii.
Wax jirdil ah may idin geysteen markii laga soo tago lacagta ay idinka qaateen?
Wax jirdil iyo kufsi, hablihiina way ku kufsadeen. 8 hablood baa nala socday 40kayaga, 8dii hablood. Markaa laba nin oo xaasiley baa ku jiray, labadii nin oo xaasileyda ahaa oo si xun inta loo dilay baa naagahoodiina lagu hor fuulay. Nin ka hadli karaana haba yaraatee ma jiro intayadii. Marka wallahi dhibaatooyin aan lasoo koobi karin bay habeenkan lagu sameeyeen. Marka Aniga $800 bay iga qaadeen. Rag fara badan oo lacag guntiyada ugu jirtay way ka wada furteen. Marka waxay yidhaahdeen safarkiinii baanu idiin sii wadaynaa. Oday reer miyiga awr wata ayaa anagoo raalli ku ah naloo keenay.
Waan gartay. Intii ay meesha idinku hayeen oo ay jirdilka idin geysanayeen ama dhaca ay idin geysanayeen, wax halkaa ku geeriyooday dhalinyaradii idinla socotay may jiraan?
Markaa halkaa waxba kuma geeriyoon, laakiin inan ay si xun u dileen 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 oo ay kufsadeen
Haa.
oo aad u buurayd ayaa markii aanu safarkii bilownay subaxnimadii ilaa 12-kii baanu bilownay, maalintii o dhan waan iska horodnay oo ninkiina lacag bay siiyeen. Markaasaa dharkii iyo adigu waxna waa nala ka qaaday. Kadibna wuxuu yidhi markaa socda buu yidhi, ninkaa raaca. Ninkii baan raacnay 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 raacnay. Ninkan awood ma lihidaad kula hadasho, waxna kuguma samayn isagu. Waanu raacnay raacnay, inan baad dhaqaaqi kari weyday markaa.
Haye.
Inantii markay dhaqaaqi kari weyday waxaan ka codsanay awrka inuu noo saaro. Lacag keena buu yidhi. Lacag bu waan iska weynay. Nin $10 ayaa xitaa jeebkiisa waa laga soo waayey. Marka ayaanu sidii ku soconnay. Sidaa markaanu ku soconnay ayaa inantii ay tallaabo qaadi kari weydey. Markaasuu yidhi waar halkaasaynu kaga tegaynaa ama waan idinka wada tegayaa, waan iska noqonayaa dhammaantiinba.
Haye.
Inantii halkii ayaanu kaga tagnay. Markii aanu halkii kaga tagnay annagu wuxuun maalin markii aanu soconay ayuu yidhi buurahaasi waa ila tariyay, ordoo taga. Buurihii uu yidhi kuwaasi waa ila tariyay, ordoo taga. Marxub baama naga hubtaa haa, haddii aniga lay qabto buu yidhi awrkana waa layga qaadaya waana laydilayaa, idinku iska socda. Annagii waa iska soo soconay soconay soconay. Been buu noo sheegay oo wuuna lumiyey. Sidii aan u wadnay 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 ayaa aan maalin iyo habeen dhan baanu silcaynay. 2 cisho dambe nagu qaadatay oo raggii kala ambadeen qaarkood xuduudka Itoobiya ay galeen qaarkood oo wax dhintay iyo wax noolba way yeesheen. Ilaa iyo 21 qof ayaan markaa kusoo gallay oo adigu laba qof unbaa ka dhimatay. Sidii beryo dambe warku nagu soo gaaray kuwii xagga Itoobiya u tegey oo reer miyi baa helay. Intay 21-kii ilatariyaankii baa na qabtay, biyo iyo caana nagu qabtay. 4 habeen markii aanu meeshii joognay oo Eritrea ciidamada aan xuduudka la joognay, 2 cishana aan iska silcaynay, ayaa warku wuxuu nagu soo gaadhay dhalinyaro dambe oo timi oo iyaguna soo gaadhay oo dhibaatadii aan la kulannay oo kale la soo kulmay ayaa waxay noo sheegeen in inan meydkeeda ay soo arkeen ciid yarun lagu rogrogay oo kabaheeduna dul yaallaan.
Waan gartay. Sidaad ii sheegtay dhibaatooyin fara badan ayaad kala soo kulantay socdaalka ku aadanaa imaanshaha qaaradan Yurub, oo runtii adigoo aadan waddan fog soo gaarin ama Libiya aadan soo gaarin ayaa dhibaatadaas ay kugu dhacday. Intii ay dhibaatada kugu dhacaysay kuma fikirtay safarka in uu yahay mid aad iyo aad u dhibaato badan, tahriibka?
Walaal, tahriib way iska dhib badnayd. Dhibaatadeeda tahriibku aad buu u fara badan yahay, because maxaa yeelay tahriib horta marka anigu 10 jeer ka badan intaan Jabuuti iyo Soomaaliya dhexdeeda aan u kala socsocon jiray, Somaliland iyo Jabuuti dhulkaa laysku yidhaahdo aan u marmari jiray. Maalintan tahriib niyadda geliyey, safarkii aan Soomaaliya kaga soo baxaan Jabuuti kusoo galay adduunyada uu igu dhib badnaa waan u malaynaya intii aan Soomaaliya joogay.
Waan gartay. Eritrea markaad soo gaarteen kadib xaggee baad kusii wajahdeen?
Walaal, xagga Eritreyaan soo gaadhnay. Soomaali fara badan baan noqonay oo gaadhaya ilaa iyo 260 meelaha. 260-keygii waxaan lacag baanu bixinay si naloo geeyo Suudaan baa noo fikertay meesha Karaab la yidhahda bayna keento webiga dhinaciisa si aanaan u tahriibin. Kadibna mukhalifiin baa intay carareen ayay webigii tageen. Dadkii nawaaxigiisa joogay way la soo heshiiyeen in doomana lakaga saaro oo aan dooma kaga tallaabno webiga oo caasimadda Khartuum sidaa ku galno. Habeenkii baa nala soo guuraysiiyey, webiga qarqarkiisii baa nala keenay. Wallaahi wallaahi been kuma sheegayo, Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkaa markana webiga qarkiisa sidaa u nimi ayaa waxaa nagaga dhintay 8 Soomaaliya, 11 Eritreyaan ah iyo nin Suudaaniya oo laba nin oo waday oo walaalaa mid ka mid ah halkaa ku dhintay habeenkaa.
Sideedda Soomaalida ah ma gabdho iyo wiilal isugu jir bay ahaayeen?
Gabdho iyo wiilal bay isugu jireen, ilaa Soomaaliya oo dhan baa ka warhaysay oo ka warqabtay. 2008ka bishii sagaalaad iyo tobnaaddiiba ayay ahayd, bishii sagaalaad, bishii tobnaad. Marka
Oo sababta ay u geeriyoodeen maxay tahay? Ma jirdil baa loo geystay mise haraad iyo gaajo bay u dhinteen?
Midna umay dhimanay. Habeen madow ayaa doon xun oo kharaaboo dabooshaa la saaray oo webiga qarkiisa meel ku muuqata la geynayo. Halkaana baabuur baa nagu sugayay, Khartuum na geynaysay. Kadibna aniga ayay inaan igu tiri, kaalay kaalay walaal, iraac, waan baqayaa. Markaasaan ku yidhi, maya, anigu doonta dambaan raacayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Markaasaan anigu diiday oo aan ku yidhi, walaal, dambaan raacaya, anigu aad baan u luloonayaa, orda iska tag, ha ii soo noqota anige. Doontii ayaa ila biyaha soo galay. Kadibna waxa isku dhacay ilatariyaankii iyo Soomaalidii. Soomaalidii inta in yar biyihii ka dhureen bay yidhahdeen, dee nala dhura biyaha, doonta way maanagunbaa ka dhurayno. Markaas ilatariyaankii yidhahdeen isdadaan garanayn bay noqdeen, way isku dhaceen. Maqulan bay intay isla kaceen bay xagga kale iska rogtay doontii.
Waan gartay, laakiin adiga waxaad rabtay inaad doontaasi rogmatay aad raacdo.
Inaan raacaan doonayey, laakiin lul ay qabatay Ilaahay amarkii. Markaa inaan shalmadeedii baan kasii qaatay, inaantaa ku dhimanaysa ee Nuuro la yidhahdo, shalmadeedii baan kasii qaatay. Shalmadii aan huwanaa ayuu habeennimadii inan kasoo badbaaday oo kasoo dabaashay oo shabeellooyinka deganaa oo isagu webiga ku dabaalin jiray baa intuu soo baxay ayuu iskii soo dul taagay. Markaasuu yidhi, waryaha isagoo tagsan, markaasuu yidhi, dadkii way dhammaadeen. Shalmadii baan u dhiibna, u guntaday. Markiina shaagii surwaal baan u baalbaadnay.
Waan gartay. Markii uu kuu sheegay yarkaa saaxiibkaaga ah inay dadkii halkaa ay ku dhammaadeen, ma ku fikirtay inaad safarkaaga aad ka baaqato aad dib u noqoto?
Waan ku fekeray, laakiinse anigu waxaan ka mid ahaa maalintaa dadkii 12 weji bay yeesheen. Naxdin iyo murugo aad iyo aad u weyn baana soo food saartay. Dad waxay yidhahdeen aynu noqono, dad aynu safarkeena halkii kasii wadano. 1050 weji bay Soomaalidu noqdeen. Waxa ka hallaabay jeeriyii baa ka lumay. Markaa dadba way noqdeen, annagu 10 qof oo kusoo hadhay webiga ayaanu noqona.
Waan gartay. Kadib idinkoo og inay halkaasi dad badan oo asxaabtiina ah idinla socdaan ay ku geeriyoodeen oo ay doontii la rogmatay, ayaad idinkiina baddi soo gasheen, aan iraahdo webigii meesha la gudba ayaad soo gasheen.
Haa walaal, webigii baanu sidii kusoo gallay. Isla subaxii waxaa noo suurto gashay inan kale oo iyaduna magaalada Berbere la yidhaha deganeedo badda taqaani ayaa iyaduna ama webiga qarkeedii ka helay oo dadkii doonta habeenkaa taaraa ka mid ahayd oo kasoo badbaaday. Inantii ina waanu sii kaxaynay. Mar labaad baan ku khasbnay inay doonta korto, iyadoo doonaysa inay iska noqoto. Horta Khartuum ka noqonayna mari baan ku nidhi. Laash kalaanu karaysanay oo huuri yar baan karaysanay, lacag yar baan siinay, waan gudubnay. Markii aan gudubnay wakti dheer baanu sii lugeynaynay, 3 habeen baanu sii lugeynaynay. Tuulo yar baanu tagnay markii dambe oo aanu nin mukhalisa kala xiriirnay. Ninkii mukhaliska ahaabaa nin la yidhi iminka waaba xildhibaan buu Muqdisho Soomaaliya ka yahay la yidhi oo tuuga ayaan la heshiinay. Ninkiibaa na dhacay oo lacag fara badan ma saartay. Lacagtii fara badnayd baa, ma garanaysaa, uu nagu geeyey Muqdisho. Markii uu Muqdisho nagu geeyeyna, Muqdisho lahayna, uu nagu geeyey Khartuum. Halkii baanu Khartuum ku joogno, safarkaygii kasii wadan.
Waan gartay. Kadib markaad soo gaarteen Khartuum oo faanol fararka maqodnaa oo safarkii weli waxa weeye intaad soo marteen in kaloo ka badan ayaa idin harsaneed. Waxaan u malaynayaa markaad timid Khartuum inay dad badani kaaga sheekeeyeen in saxaraha ay dhalinyaro fara badan ay ku geeriyoodeen. Middaa wax cabsi ah kuguma abuurin miya?
Waan cabsanayey. Si markaan u eegona waxaan islahaa, wallahi tii waddankii ka jirtay baaba, ma garanaysaa. Waan arkay horta in waddankii iyo waxaanan iminka marxaladdan aan ku socdo iyo marxaladdii waddankii markii aan joogay inaanay laba isla ahayn, oo markaad waddanka ka baxdo ayaa wax dalkuu sheeganayaad arkaysaa, wax inaanad waxba ahayn baad arkaysaa, iyo sitaan fara badan baad arkaysaa, 2 jir iyo 3 jir iska kaa garaacaya aad arkaysaa oo aanad ka hadli karayn, lacagtaada la iska dhacayaa, habihiinii baa lagu orsanayaa.
Waan gartay.
Marka dhibaatooyin baad dareemaysaa oo haddana aad doonayso mar walba inaad gaadho mowqifkaaga iyo halkaa lacagtu taallo aad dee sidan aaminsanayn.
Waan gartay. Kadib waxaad soo gasheen saxarihii dheeraa oo u dhexeeyey Suudaan iyo Libiya. Taa wax ma iiga sheegi kartaa waxyaabihii aad kala kulantay?
Walaal, markii mar laba jeer baan soo kala galay saxaraha. Markii koowaad ee aan soo galay anigu 6 habeen baan ku jirnay. 6 habeen markaan ku jirnay, gaarigii baa dhiiri naga galay. Ilaahay baan ku dhaartay, gaarigii baa dhiiri naga galay, ma garatay?
Si fiican.
Markii uu gaarigu dhiiriga naga galay ayaa waxa aan halkii joognay 2 habeen baanu joognay oo la qodayay gaarigii, qoftaa lagu hayay. Biyihii iyo saadkii iyo cuntadii oo dhan baa naga go'ay. Dad baa suuxsuuxay, dad baa ciiddii markaas iga aad u weyn baa socotay, indhaha kaa gelaysa, dharkii oo dhan ba madaxaagaad ku duuduubaysaa iyo si aan indhihii baa dadkii wada qaar baa waxba ka arki waaya indhihii oo nolol aad iyo aad u adag la soo daristay.
Labadaa cisho aad ku sugneedeen saxaraha oo gaariga idinka ciladoobay, ma dad baa idinka geeriyooday?
Wax dadoo naga geeriyooday ma jirtaan, laakiin waan ku siganay oo haddaan waanu ducaysanay, salaad baan tukanay. Waxaan markiiba na qabtay ciidamadii Suudaanta na qabatay oo noo timi. Markaasaan ku farxay isagoo oo doonaya inaanu sii galno saxaraha annagoo saad sidan. Hadal cad buu nagu yidhi: "Anigu idin celin kari maayo." Naceli baan ku nidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu idin celin kari maayo, ama kumadna ama cirka qabta, gaadhigaasaad raacaysaan, micnaheedu waad raacaysaan," buu yidhi.
Waan gartay.
Marka Ilaahay baa noo gargaaray maalintaa oo na siiyey nasri, noo furay oo sidii ciidamada nagu soo qabteen aan bilbil iskaga xidhnayn oo ma garanaysaa nolol adag oo marba magaalo nala geeyo magaalo adigu aakhirkii aanu Khartuum dib ugu soo noqonay.
Bal ka waran marxaladii xabsiga aad kala kulanteen Suudaan?
Xabsi walla injir baana gashay, injir ayaa naga buuxsantay gebigeegiiba. Waxaa nala geeyey magaalo Cubeydiyad la yidhaahdo, jeelkeeda nala ku xiday. Ba cunto aydaa dee aan la cuni karin dee ayaa hal waqtiba inta cunto lagu keenaaba dil iyo garaacitaan iyo naftoodii dilaya, gig gig, wax madmadoobo fool xun baa gawdaa kaa saaraya oo bilaa arxana oo bilaa naxariis ah.
Waan gartay. Kadib markii aad xabsiga soo dhammaysateen muddadii xariga kadib ayaad haddana waxaad ku soo noqoteen saxarihii.
Walaal, markii dambe taxriir ay noo suurto gashay inaan taxriir kusoo noqono, markii dambe ay noo suurto gashay inaan taxriir kusoo noqono. Walaal, annaga gaarigeyga waxa ku dhintay hal qof baa ku dhintay, ma garatay?
Oo dumar ah mise rag?
Hal wiil baa ku dhintay. 4 habeen markii aanu saxaraha ku jirnay ayaanu gaari leyrhkii aragnay. Habeen waanu orodnay, waanu orodnay, waanu orodnay. Gaarigii markaanu ka goosanay buu nala dhacay.
Waan gartay.
Markii uu nala dhacay, inan baa hal habeenkii halkaa ku geeriyooday aan go'aygii siiyey oo waxaan ku aasnay intanu weynay ayaan ciid baan u faadhfaadhnay, faadhfaadhnay. Qof dhimanayaa, qof dhintay weligii aragba waxaad moodaysaa inaan ku jirin magaaliga. Ninkiina nafbaxayaan leenahay, biyo ku qabta. Aa biyuu doonaya, biyuu doonayaan, biyo waraabinayn
Haye.
iyo caano. Markaasuu soo tufaa. Qofaan Ilaahay ugu qorin in dhuunigiisaa wax dambe maraan. Waxaanu ku gurnaba tuu buu soo siiyaa, wejiguu nagaga shubaaba, dib buu soo tuuraa. Saw cunahanaan wax dambeba Ilaahay u qorin. Halkiiba nafti kaga baxday inankii.
Waan gartay. Sidii buu u geeriyooday.
Sidii buu ku geeriyey. Ciid baanu ku rognay, laakiin waxyaabihii 9 habeen baanu ku jirnay. Waxyaabihii aan ku soo arkay saxaraha waxaa ka mid ahaa dad fara badan oo meyda oo baabuurtu kaga tagtay meel. 6 habeen habeenkaanu soconay
Ha.
ayaa taayir baa naga banjaray.
Waan gartay.
Markii taayirkii naga banjaray ayaa meel wada ciid tuula buu taayirku nagaga banjaray. Intii gaadhigii la sameynayay oon meelaha isaga soo soconay, ninkii Liibiyaanka baa wuxuu yidhi: "Foostadaa isoo qaada, halkaa taalla."
Haye.
Toostadii baan u nimi. Foostadii sow waxa ag yaalla dad fara badan oo wax walba leh, mayd Afrikaantaa shishe, Suudaan aan u maleeyey, dad cadcad oo aan ku qiyaasnay inay yihiin Bangaladesh.
Waan gartay.
Adigu waan naxanay. Marka ku yaroon saaxiibanaayba dadkii jeebadaha gacanta geliyey, jeebadaha gacanta geliyey. Markuu jeebada gacanta geliyey ayuu inan buu ka soo saaray warqad ay ku qoran tahay, ma garanaysaa, inan Soomaaliya ayuu waan baaranayaa buu yidhi. Dadka bilaa naxariis bay noqdaan markay saxaraa ku jiraan. Inan baa wiil Soomaaliya jeebkiisa gacanta geliyey, warqad baa ka soo baxday ay ku qoran tahay lambar Kan ninkaa dhintay hooyadii, aabihii, walaashii oo joogta oo reerkooda dhan Muqdisho markaa inankaa joogaan.
Haye.
Xaafadda Yaaqshid la yidhahdaa bay deganaayeen.
Waan gartay. Kadib markii aad meesha kasoo gudubteen, waxaad soo gaarteen dalka Libiya, oo runtii halkaasi sida ay dadku ay sheegaan ay tahay meel nolosheeda ay si aad ah ay u adag tahay, oo runtii ay la kulmaan xarig iyo jirdil. Markii aad soo gasheen gudaha Libiya, wax xarig ah mala kulantay?
Haa walaal, markii ugu horreysay meel Kufra la yidhahdaaba nala keenay. Markii meeshii Kufrada nala keenay, waxaa nala ku yidhi 100 100 dollar bixiya oo aan tijaabiya idinku geyno. $100kii baan u ballan qaadnay. Waxaan ku nidhi markaan tijaabiya tagno ayaan idin siin doonaa. Waayahay, tijaabiya markii aan nimi ayaa uu yidhi boqolkii horeed soo ballan qaadeen iyo 500oo dambea layska doonayaa. Waayahay baan ku nidhi, 5-taa boqol halkeena laku geynayaa? Waxaa laydinku geynayaa buu yidhi Tripoli, caasimadda Tripoli. Waayahay baan ku nidhi, 600-dii boqolba waanu wada bixinay. Waa isla niman waxaan lacagta naga kala masruufinaya. 600-dii markaan bixinay, halkan ka filayna inuu caasimadda na geeyo ayuu meel Sirta la yidhahdo na geeyey.
Haye.
Saddex kooxood buu dadkii u kala qaybiyey, saddex guri buu ku kala shubtay. Koox lacagtii way diiday markii ay Sirta tagtay oo Siliton buu ku shubay jeel la yidhaahdo.
Haye.
Intii kale bixisayna laba kooxood buu u kala qaybiyey. Koox 300 300oo dambe uu ka qaaday, kooxna wuxuu ka qaaday 500oo dambe oo kun kun dollar. Marka anigu 800 baan ku imi. 8-daa boqol baa oo dil leh oo feer leh oo shanka inta la iska kingeliyo gaadhiyada xaajiyada ayaa sida bariiska laydan rafeynayaa.
Waan gartay. Kadib waxaad usoo gudubtay badda Mediterranean-ka ay u dhexeyso dalalka Libiya iyo Italy, oo waxaad soo gashay baddi. Bal ka sheekee bal nolosha baddi iyo marxaladii iyo inta maalmood aad ku jirteen.
Walaalo, marxaladda badda anigu horta 6 cishaan ku jirnay badda.
Haye.
Wax naga dhintay haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin nolosheeda aad iyo aad bay qiiro qiiro ay ugu sugantay.
Waan gartay. Ugu dambeyn waxaad soo gaartay dalka Malta oo ka mid ah dalalka Yurub, gaar ahaan wadamada laisku yiraahdo European Union, oo runtii waxaa ka dhexeeya faraha oo runtii qofki ay ka qaadaan iyaga iyo dalka Italy, oo aysan u gudbi karaynin dalal kale oo ka mid ah Yurub. Haddii faraha laga helana ay dib ugu soo noqonayaan dalka Malta. Adigu waxaad ahayd qof ku fikiraya haddii uu gaaro qaaradda Yurub inuu heli doono nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad. Intaa ma ka heshay dalka Malta?
Haa, baddii maalintii lixaad baa waxaana badbaadiyey markab. Markab annagoo nolosheeda aanu sii degi doono ayaa markabna badbaadiyey. Markii markabkiina badbaadiyey ayaa waxaanu u dhexaynay Talyaaniga iyo Malta. Labaduba wayna soo codsadeen. Wuxuu markaa dadkii baa yidhi nin Maltaa wanaagsane, Malta halayna geeye. Maltaa sidii nagu qaadatay. Malti markii ayna qaadatay
Haye.
waxay noo dirtay sanad iyo 6 bilood oo buuraa ay nagu wada xukuntayba.
Oo xarig ah.
Oo xadhiga. Ilaaha baan ku dhaartay, Malta waxaan ku xidhnaa sanad iyo 8 bilood in ka badan.
Waan gartay.
Waxaan xadhi xabsiga galay nin adduunyada maalintaas ay ugu farxadda badnayd aan jirin waddan Yuruba maanta ku gacan haadiyey, ma garan.
Haye.
Maalintii aan jeelka galay ayaanay ugu murugo badnayd ee wixii aan ka filayey wax Yurub yaab baa ka sokeeya baa layidhi, Yurub yaab baa ka sokeeya.
Waan gartay. Laakiin markaad joogtay gudihii dalkii waxaad ku fikiraysay haddii aad gaarto qaaradda Yurub waxaad heli doontaa nolol fiican oo qurux badan, waxbarasho iyo shaqana waad heli doontaa. Bal hadda markaad isku barbardhigto noloshii aad ku haysatay dalkaagii iyo nolosha haatan dalka Malta, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dadka Soomaaliya kii lacagta igu soo diri jiray markii aan soo tahriibiyey ee isoo waday baan ugu nacabahay maanta, waa kow.
Kow.
Kii Yurub telefoonka igu dhigi jiray ee meeshan waxba kaagama soo horeeyaane iskaga joog ilahaana waan ugu jecelay, aan ugu nabca maalintaa.
Waan gartay. Laakiin dhalinyarada Soomaalida ah badanaa markay joogaan gudaha dalka ama qaaradda Afrika, markii la yiraahdo xaaladda way adag tahay, nolosha Yurub iska jooga, warba ma maqlaan. Oo runtii waxaa laga yaabaa adiga in dad badan oo ehelkaaga ama asxaabtaada ay kaaga sheekeeyeen nolosha tahriibta ah.
khatarta ay leedahay iyo nolosha Yurub sida ay tahay, laakiin intaa wax waad ku qaadan weyday. Bal hadda waxaad soo gashay safar aad iyo aad u dheer sidaad iiga sheegtay, oo runtii noloshaada khataraba fara badan ayay soo gashay, oo runtii rag adiga kula socday oo safarka kugu wehelinayan waa ay ku geeriyoodeen. Ugu dambeynna waxaad soo gaartay dalka Malta oo asiga ka mid ah dalalka Yurub. Waxaadna ii sheegtay inay kugu xukumeen xabsi muddo fog ah oo 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi aad ku jirtay oo aad soo dhamaystay oo aad kasoo baxday. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku dhagaysanaysa si toos ah Raadiyo Kulmiye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ama dalalka deriska la ah Soomaaliya?
Waxaan leeyahay walaalo, waxaan ugu baqayaa, waxaan leeyahay adoon fuulin heegada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, dhulku baaxadsooriyo barri ooga weeyaan. Barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawraa.
Waan gartay, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Jamaal Saleymaan Warsame oo ku nool dalka Malta, oo asagana ka mid ah dhalinyaradii soo dhuljeexay wadamo fara badan si ay usoo gaaraan qaaradda Yurub, nololo kala duwanna kusoo maray intay kusoo guda jireen safarkoodii. Barnaamijka maanta waxaa idin daadihinayay anigoo ah Cabdifataax Xuseen Goley. Waxaan u mahad celinayaa Jamaal Saleymaan Warsame oo igala qayb qaatay barnaamijka. Xagga farsamada waa Sahre Maxamuud Xasan. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.